Howl aad iyo aad loogu baahnay waaye. Marar horoo badanne culimmadu ay isku soo dayday, isku daygaas qaar ka midana culimo badani xataa ay naftooda ku waayeen oo ay muxuu ahaay Ilaahay sabab uga dhigay. Meeshii wixii wax ugu fiicnaay oo qof uu ku sababaysto ayaanu culimadaasi ay ku sababaystay. Jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyaan leenahay. Intaa kadib, maanta maalin aad iyo aad u weyn oo maalin farxadeed ah waaye. Nimankan annagu siyaasiyiin waa hana la yiraahdo, waa magac kale ha naloo bixiyo, laakiin in badanaan soo sheegnaan dhahan war qoladan khawaarijta maanta magacoodii rasmiga ah la siiyey, kuwii baxay oo intay ka baxeen, diintii ka baxeen. Yacni dee haddii ay suluugii iyo dhaqankii wixii diintu soo degtay ay ka baxeen, waa baxeen. Magac fiicana la siiyey, magac fiican waaye, isagaasaana loogu dhawaaqi doonaa maanta wixii ka dambeeya haddii Alla yiraha insha Allah. Qof ugaga habboon oo magac u bixi lahayd culimmada Soomaaliyeed ma jirto, culimmadii ayaana magacaa bixisay. Intaasoo jeeroo hore ayaan waxaan dhahnay war nimankan waa koox maafiya ah, burcad ah oo maro ama kubeerto diinta a soo hagoogatay oo ku dhex jirto. Qofku markuu saas u fiiriya muxuu arkayaa? Hagooggii maradii ku hagoogneed oo korka u saareed oo arkaya diinkii. Dadkan alla ilaah waa diinay ku jira. Maanta waa soo wadnay, dadaal badanaa loo soo galay, alxamdulilah. Maanta waxaan hubaa in maradii ama hagooggii in laga feyday oo ay waxa dhiman ay tahay dadku inay wada arkaan, indhaha la isla saaro burcadnimadooda iyo maafiyanimadooda, in maanta daboolkii laga qaaday oo culimmadii Soomaaliyeed, khayr Allah siiye, ay ka qaadeen. Muxuu ahaayey bayaankii khitaamiga halkan laga soo saaray fatwa ku jirta runtii oo diineed oona rasmi ah. Hadda ka hor ayaan sidoo kale sheegnay, ku celcelinay, laakiin codkii ugu habboonaay, ugu saxsanaa, ugu xoog badnaa lagu dhihi lahaa maanta midka lagu yiri waayo culimadii inay dhahdo ayadoo u midaysan arrintaas. Waa maxay? War lacagta aad Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa. Qofku waxaa la rabaa qowlka hadalka aad leedahay micnaha uu leeyahay waxa ka ratib maayo inaad taxliili kartid. Qof bini aadan oo Ilaahay caqli siiyayaa tahay. Waa maxay macnaheeda? War aniga ha idiline qaado kistaan markaad tiraad macnaheeda maxaa waaye? Aniga ha idiline hebel soo dil sow maaha, hebelyaalo soo dil sow maaha. Hadda halkaa laga dhawaajiyay 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay Zoobe, wiilasha yaryar ee qalqalloocanaya, muxuu ahaayey, maryaha xunsita miyaa isku soo duway oo dhaqaalay kusoo sameeyaan iyo miday ku iibsadaan iyo miday hadda gaareen inay daroona soo iibsadaan gaaray, yaa bixiyey? Walaalka Soomaaliyeed ee muslimka ahow, hadday cabsi kaa tahayne cabsida ka bax, hadday diin yari kaa ahayd iyo faham yarine waa lagu sheegay maanta. Dadkii sheegi lahaay oo ugu habboonay inay sheegaan yaa kuu sheegay. Dadkii sheegi lahaa ee ugu habboonaa iyo afkii lagu sheegi lahaa oo ugu habboonaa ayaa sheegay. Qaraxa, dilka, xabadda la riday, ceelka la gubay, masaajidka la dumiyey, dhammaan lacagtaad bixisaa qayb ka ah. Ogow qofka lacag siinaya Shabaabow, ogow maalintaad dhimo lahaydna waa dhimanay. Inaad lacag bixisay ku badbaadi maysid, inaad Shabaab lacag siisay cimrigaagu ku dheeraan maayo. Maalintii Ilaahay kugu daray, saacaddii Ilahay kugu talagalay, saacad lagugu dari maayo, leanna Ilaaha ballan qaaday saacaddii inaan saacad lagu darayn, saacadna laga soo hormarinayn. Marka taas inaad intaad ka booddo, cabsidu ay kaa bootiso ee ay Shabaabka waa ku badbaadinayna, waraa lacagta kaan inta ku yirahdaan aad lacagti dhiibto, ogow maanta haddii ay ogaan la-aan kaa ahayd iyo hadday waa lagu qeexay, waa lagu sheegay, dembi waaye, ogaalaad ku galow haysaa maanta wixii ka dambeeyo waa u bareerow haysaa. Ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maanta waa la idiin caddeeyey diinta Islaamka, shareecada waxa ay ka qabto lacagta dadkaas la siinayo. War waa dilaa, war waa diin xiirayaal, waa maqlaysa, waa goorma khayr Allah siiye raggii inay nool yihiin maanta ay ka hadlaan wax weyn waayo. Waxaa soo haray Dadka meesha jira waa wiilasheennii, waa kuwii qaraabada nala ahaa, waa kuwii naga dhashay. Isma diida. Maxaan isku diidannahay? Fikirkaas basaan isku diidannahay. Wax kaloo isku diid, dalkaanay wax ka leeyihiin, ummadaanay ka mid yihiin, waalidka iyo walaal iyo maxaanku irahdaye shiikhooda iyo halkan jooga. Waxaan isku diidannahay waa fikirkaas. Wadar iyo waaxid yaa waalan. War meeqaa mujtamaca ka tihiin? Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, idinkuna maanta xujaa idinku oogan. Waa la idin sheegay, waana la idin caddeeyey waxa aad ku jirtaan waxa ay yihiin. Ogaalaad ugu jirtaan maanta kabacdi dembi Ilaahay laga galan waxaa ugu xun midka ogaal loo galo, adoo og inay dembi tahay oo maxaa ahaye kabaa'irta ay ka mid tahay inaad gasho oo aad ku adkaysato. Dunuubta wax dembiga ugu sii xun oo ugu qaabdaran kaas waay. Maanta dadka Soomaaliyeed, ama Shabaab ha jiro, ama Xamar ha joogo, ama Minnesota ha joogo, ama maxaan ku idhaha Dubai ha joogee, waa u caddahay Shabaab iyo waxay yihiin iyo macaamilkooda, sida loola macaamili karo, waxa lagala macaamili karo iyo waxa lagala macaamili karo waa u caddahay. Waxaa soo haray, khayr Allah siiya walaashay Faaduma haddaati ka dhawaajisay, haddana muxuu ahay lagu celiyey ifraadka iyo tafriidka. Shabaab maxaan kula dirsanaa? Waa sheegnay ra'yiga xun iyo tallaabada qalloocan ee khaldan ay ku socdaanaan kula dirsannahay. Kan khamriga gadayo, xashiishka gadayo, qaabdarrada iyo meelaha maxaanku irahdaye dhaqan xumada ay ka socoto muxuu ahay fududaynayo, maxaanku irahdaye akhlaaqda iyo suluuga dadka muslimiinta lagu yaqaano ka guuraya ee walax kaloon annaga aanan garanayn samaynaya, idaacadaha iyo Facebookyada iyo social media dhex taagan ee cawrada iyo foolxumada iyo fawaaxishta ka sheekaynaya, waxba kama sokeeya Shabaab. Inaad fawaaxish ka sheekayso intaad social media soo istaagtahay dimuqraadiyadna maaha, xadaaradna maaha, waa dembi. Gabadha iyo wiilka waxaa sameeyaana waxay ka duwan yihiin male Shabaab, lianna dilku waa meel, fasahaadka ummadda dhexdiisa ahna waa meel kale. Ummadda fasahaadkiisa inaad ka shaqayso oo aad tiraaho aniga maanta meel oo waxaan joogaa magaciisa iyo suurtagal ma aha, wax fiican ma aha, cudurdaar uma haysatid. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinkuna haddii Shabaab gacantiisa uu dadka intuu ku dilo oo ku naar mutaysanayay, adiga carabkaaga ha ku naar mutaysan. Carabkaaga iyo dhaqankaaga xun ha ku naar mutaysanin. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ee inta is soo astura, soo xijaabta, haddana waxa ay ku hadlayaan, ay ku hadaaqayaan, ay walxa la dhagaysan karin ay yihiin, xijaabka iyo isdadaboolka korka wax badan kuuma tarayo. Waxa aad suubinayso oo dadka aad u sheegayso oo aad tusayso oo aad ku hanuuninayso kaas waaye kan oo maxaanku irahdaye ee dhibaatada badan leh. Dowladda Soomaaliya raalli ka maaha kategorigaasa dowlad ahaan ay noogu wada jiraan. Xumaanta ninka ka shaqeeya iyo gabadha ka shaqeysa iyo midkaas Shabaabka noqday iyo gabadha Shabaabada noqotay ama khawaarijta noqdeen waxba isma dooriyaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in ay qiyamka islaamiga ah ee dhowrsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey dadka inay sharaftooda iyo karaamadooda kor ugu kacdo. Sharaf iyo karaamo iyo caam inaan noqonno haddaan rabno meeshaasay naga jirtaa. Nagama jirto qaawanaan iyo waxaa soo haray intaas. Risaaqadda Ilaahayaa kafaalo qaaday. Xumaan ha ku raadinin. Taabuu gad, xashiish gad, maxaan ku irahdaa, qamri suuq madow la soo gala, xagga kala soo carar, booliiska kala dhuuma ee maxaan ku irahdaa gad. Kii qamriga wada midaa arkaye, waraa kastaan lacagtaa qaaday ee iga leexo, soco dheh. Fasahaadkaasi waa jiraa, waxaa lala dagaalami doonay ka mid tahay. Ninkii fallaarta isha uga dhacday iyo ninka salka uga dhacday, ninkii labada meel uga dhacday, bal tan salka iga goy aan fariiste waaye. Shabaab waa fallaartii salka aan iska goynayno fariisanayna, laakiin midda isha nooga taalna waa usoo soconnaa, waa iska goynaynaa iyadan haddii Alla yiraa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda halkan isugu yimid ee usoo safray ee u yimid halkan inay barnaamijkan ka qayb galaan oo doorka ay kuleeyihiin ku qaataan.
Aad iyo aad ayaa ayagana aan ugu mahad celinayaa. Ilaahay muxuu ahay safarkiina isaamaha soo qaadeen, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan ku noqonayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaatan warshago aadaan ugu faraxsannahay gabdhuhu inay culummo yeeshaan oo ay, maxaanku irahdaa, soo istaagaan oo ay, maxaanku irahdaa, ka hadlaan, lianna gabadhu waa aasaaska qoyska. Gabadha fiicanna qoys fiican ay keentaa. Tarbiyada, muxuu ahaay, owlaadda hooyadu ka bilowdaa. Hooyo, aabe inuu cunugu yiraaho meeshaasay kasoo bilaabataa, tarbiyaduna meeshay ka bilaabataa. Hooyadii fiicanna cunug fiican ay soo saartaa. Marka hooyooyinkeen inay wax yaqaanaan oo ay wax barteen oo ay diintii yaqaanaan oo ay diinta u doodayaan oo ay faafinayaan oo ay ka hadlayaan, wax aad iyo aad Ilaahay looga mahad celiya waaye. Waana ku dhiirigelinaynaa, hore usii socdaan leenahay. Intaa kadib, walaalayaal, dagaalka Shabaab bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku kacday, alxamdulilah, Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Maalin walba meel hebelaa laga saaray, meel hebelay ka carareen, meel hebelay ku dumeen, meel hebel yaa dhagaheena kusoo dhacaysa. Wax Ilaahay looga mahad celiya waayo. Sidaas daraaddeed rajada inaan ku noolaano Shabaab la-aan waa soo dhowdahay, wax yaraa ka dhiman Ilahay idinkiisa. Maalintaas marka xujo kale annagana nagu oogan. Maanta Shabaabaa inta laga mari karin, xagga laga istaagi karin, inta laga bixi karin haddii la yidhaaha, maalinta Ilaahay idankiis aan kasoo jeesano nimankaas, annaguna dowlad iyo shacab cudurdaar ma haysano aan waxa hagaagsan iyo waxa suban aan ku samey weyno. Waa cabsanaa mid yiraa, ma safri karo, jidka ma mari kara mid yiraa, mid maxaan ku yidhahdaay, hooyaday iyo walaalahayaa dhex degan Shabaabka oo waa u cabsanayaa yiraa. Ilaahay idankiis cabsidaasi waa dhammaanay. Cabsidu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ummadaha uu ku imtixaano. Ilaahay aan u mahad celino, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan kaashanno. Waa cabsidu waa naga yaraanay, waana naga ba'e haddii alla yiraa. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Shabaab biri iyo taqwa may ay faafinayaanay ka shaqeeyaan? Marka takalaa waay soo maha aa lagu soo dhacaya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaana lagu soo dhacaya. Intaasay ka shaqeeyaan: dembi, isku dir, namiim, mujtamaca inuu dego in la waayo, cadaawad inay dadka dhex dhacdo, inay muxuu ahay dadku isdullaystaan, ayaguna ay dullaystaan, meeshii ayaga maslaxad uga jirtana inay muxuu ahay aayaad min dikri illah alxakiim ay daba kacaan, ay yirahdaan waa kana waxbaan samayna. Mar intaan oo Shabaab jidka taagan, reer hebel, reer hebel haddaad isdila dhahaya ma arkaysid, laakiin waa ka shaqeeyoha, hoostuu ku dhex jiraa. Hadda waxay qabaa'ilkii ku dhex jiraan, waxay leeyihin reer hebelaa soo socdo, waa idiin soo gudbayaan. Hadday idiin soo gudbaan, balaayaa ka dhacday weligiinay muxuu ahay idi waxaysanayaan. War duulinimo qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo shacabka meel kastoo, war duulinimo iyo ihaano ka weyn Shabaab inuu kula jiro ma jirto. Walaalkaaga qabiilka lagugu dirayo, laguu sheegayo, dhaqanaad leedihiin, xeeraad leedihiin, taariikhaad leedihiin, wax idinkala celiya iyo qaab idinkala reebaad leedihiin. Yaa kaa reebayo muxuu ahaay maskan jilbiska ah gogosha kugu jiro? Adigaa lagaa rabaa inaad iska reebto. Meeshii lagu reebi lahayna waa joognaa. Muxuu ahaay, aamiintay aan hoos loo dhigin sidii Sheekh Cabdiqani oo sheegay. Nimankaasi maanta meel lagu kala gabada ma joogno, banaankaan isu taagannahay. Kii ka soo noqdo ahlan wasahlan, kii kusii jiro waxa hadda noo socdaa noo socdo waa dagaal. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa cabsida Ilaahay aan ka cabsano, cabsida nimanka aan ka cabsanayna aan yarayno, ducada iyo rabbi tuugga Ilaahayna aan badino, alla aan ku xirnaano, isaga un baana meel marinay ummaddaanne. Waxaan horena waa u sheegay, haddana rabaa inaan ku celiyo: ummaduhu dowladnimadu asbaabo kala duwanay u jirtaa ummaduhu u samaystaan. Ummadii dowlad waxay u samaystaan inay qaran ka dhigto oo ay isku keento oo ay isku hayso oo wax ka dhexeeyo. Qarannimadu wax isku keenayo waa inay qaran u samayso, wax ka dhexeeyo isu haayo inay u samayso. Dadaan islahayn, isku diin ahayn, isku meel aan ka imaanin, shaqa aan isku lahayn waaye. Marka waxay dhaheen dowlad aan samaysano si ay qaran noogu dhisto oo wax naga dhexeeya ay noogu samayso. Waa baab. Mid kalaa jirto oo ah ummad qaran ah sideedaba Dowlad waxay u samaysataa qarannimada ha noo ilaaliso, diinta ha noo ilaaliso, afka luqadda ha noo ilaaliso, taqaaliid iyo caadaadka wan wanaagsan aan leenahay ha noo ilaaliso, deegaanka iyo dalka ha noo ilaaliso. Dowlad sidaasaa loo annaga kuwaas dambaan nahay, qaranaan nahay. Waxaan u samaysanay dowlad waxyaabaha aan leenahay ee naga wada dhexeeyo dowladnimadu inay noo ilaaliso. Waxa naga wada dhexeeya ugu horeeyana waa diinka. Dowladdu inay diinta ilaaliso oo dulmiga iyo baatilka iyo xumaanta iyo tafsiirka qalloocana diinta lagu soo darayahay ay ka ilaaliso waajib waaye dowladda saaran. Ilaahay idankiis waa ka ilaalinaynaa. Culimada iyo shacabkuna waxaan rabnaa inay nala ilaaliyaan oo ay meeshii qallooc ku jiro farta ku fiiqaan oo ay noo sheegaan, ay dhahaan meeshaan waxoogaa waa laga fiican yahay, sidaan maahane si ka fiican oo loo sameeyo ayaa jirta, in nala yiraa oo nala toosiyo waa ogolnahay. Waxaa soo haray bayaankii xikmadihii quruxda badnaay ee ku jiray. Waxaa ka mid ah golaha. War ummad 100% muslimiin aan nahay, dastuurka yarkaa ee inaan maxaan ku irahdaye shu-uunteenna gaarka aan ku hagaagsan aan ugu talagalna, waxaa ku qoran dalkaani qaanuun kama dhismi karo shareecada islaamka khilaafsan. Dastuurkay ku taallaa, dastuurkay ku taallaa, horayaaba loogu soo heshiiyo, waa la isku raacay. Laakiin qaanuunkii la sameynayay shareecaduu khilaafsan yahay iyo shareecada waa raacsan yahay yaa dhahayo? Wasiirka oo muxuu ahaayey arrimaha diinta awqaafta maa dhahayo? Wasiirada oo dhan sida maanta halkan quruxda badneed u taagna may inta isku yimaadeen ay leeyihiin? Wasaajid wadaad kasta masaajid ma inta ka istaago dhahaa waa baatil, mid kale masaajid kale inta ka istaago dhahaa baatil maaha, waa sax? Yaa noo dhahayo? Dowladdii haddaan nahay, yaa intaan u tagna dhahnaa qaanuunkan ma waafaqsan yahay shareecada mase ma waafaqsana? Culimadii qof qof uma raadi karno, koox koox uma raadi karno. Meeshaas waaye meesha kow dowladda iyo diintu iska waafaqayaan. Qaanuun ummadda ay ku dhaqanto shu-uuntooda hoose ay ku waxaysanto haddii lasoo dejiyo, budgetka dowladda meel looga daro, dhaqaalahay u baahantaha la sameeyo, la waxeeyo. Muxuu ahay walaashay Faadimo markiisa wasaaradani inay arrimaha diinta ay noqoto eene meelaha ugu horreeya, inay arrimaha diinta ay noqoto eene meelaha ugu horreeya ka mid tahay ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay oo kale waxyaabihii bayaanka ku jiray oo aad garateen inay muhiim tahay oo ahayday awqaafta, zakaadka, kulli in meel loo sameeyo, in meel loo sameeyo. War diintu zaman kasta iyo meel kasta ay sax ku tahay sow lama dhihin? War zamanka aan joognaa wixii saxda ku ahay inaan samaynaana laga rabaa oo karaamada iyo ciziga iyo sharafta ummaddana kor u qaaday. Diinkana muxuu ahay mar walba waaba jiraa, waa diinka de inaa lilah inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafid. Ilaahaba ballan qaaday in diinta xafidanta. Hadda diintaan duminaynaa ama diintaan xafidaynaa annaga hadmaba nalooga baahne, annaga inaan ku cibaadaysano oon maxaan raacnaana laga rabaa. Marka waxaan rabnaa shu-uunteenna gaarka maxay ahayday? Ahlu Makka adra waa kaa. Annaga waxaan laga rabaa maanta waxay tahay, maxaa nidaamka federalismka loo sameeyey? Isku duruufo ma ahin, isku baahi ma ahin, isku habnololeed ma ahin. Mid xoolo keliya dhaqdo, mid xoolo iyo beer dhaqdo, mid beer keliya dhaqdo, mid kalluumaysta, kalluun bas ku nool. Mid walba shu-uuntiisa wuxuu u baahan yahay in maxaan ku la hagaajiyo oo la address gareeyo oo laga shaqeeyo u baahan yahay. Sidaas daraaddeed qawaaniinta waxaan u samaynaynaa shu-uuntaas, maxaan ku irahdaa, kala gaagaarka in la mideeyo, midii la miday karina mid walba wixii ku habboonay laga yiraahdo. Laakiin waxaasi aslan wa faslan ma raacsan yihiin shareecada islaamka? Adduunyada aan joogno waa maqasheen, arms embargo waana saaran. Arms embargogii waa la khafiifiyey, waa la khafiifiyey, waa la khafiifiyey. Waxaa naloo samey waxa la yidhaha compliance. Waa inaad qawaaniinta caalamiga ee jirto sidaana waa inaad raacdaa oo la isku raacay oo caalamka o dhan isku raacay, caalamkaa idinkuna aad ka mid tihiin.
Waxaas maxaa la yidhaha? Waa compliance. Intaa uga dhacday, intaa ka khaladay. Ma aha arms embargogeena keliya. Waa aragtay arrimaha oo nimankan dhibka badan oo khawaarijta adduunyada markay kusoo biireen, wax cusubaa kusoo biiray adduunkii. So qawaaniin cusub iyo nidaam cusub adduunyada iyaduna ay la imaanaysaa si nimankan loo xakameeyo. Waxaa la yidhaahdo bangiyada iyo hay-adaha lacagta iyo meel kastoo ay caalamka joogaan isku hal nidaamo laysku wada ilaalinayo, oo nimanka midda aan leenahay dhaqaalaha aan ka celin ay ka mid tahay oo looga ilaalinayo. Sidaas daraaddeed nolosheenna, hab nololeedkeenna, dhaqankeenna, waxaynana inteen ku horeynaa inaan compliance oo Ilaahay inaan muxuu ahay iyo wixii uu yiri inaan compliant u nahay oo aan raacsannahay oo waafaqsannahay inaan la nimaado. Ka shaki mayno, ka cabsan mayno, kana gaabi mayno inaan ku dhawaaqno oo cod dheer ku dhahno waxa Ilaahay raalli ka yahay ayaan raalli ka nahay. Dadkeenna nimcada ugu horeyso Ilaahay siiyey waa inuu 100% muslimiin ka dhigay. Inta yartaa ee hadda laga yaabo social media inaad ka aragtaan oo diimo kala sheeganaya ama dhaqamo kala sheeganayana, Shabaabaa u asal ah, sabab u ah. Lianna Shabaab iyo dhibkiisa haddaanay imaan lahayn, dalkan kama bixi lahayn, ma tegi lahayn dhaqamadaas xun meelaha ay ka jiraan, ma tegi lahayn. Ummadoodan muslimiinta ah 100% ay ku dhex noolaa lahaayeen. Haddii ay dambaabayaan xataa dembi yar oo muxuu khafiif, hadda dembiye waaweyn dadka qaarkiis ay galeen markii ay meelaha qaarkood ay tageen. Meelaha qaarkoodna waa ku faraxsannahay, waana ku faanayna. Haddaa tay dadka ugu badan muxuu xufaadda le inaan nahay, laakiin waxaa ugu badan dadka ugu badan ee dibadda, markii ummaduhu islaamku ay dibadda u baxeen, dadka ugu badan ee masaajidda dhisa, ee masaajidda camira, ee magaalooyin aan masaajidba lahaa jirin masaajid u yeelay, ee magaalooyin hal masaajid oo meel dhexe oo lasoo wada higsada lahaa jiray tobanaan masjid muxuu ahay u yeelay inaan nahayna waa ku faanaynaa. Dal degaano ummadda muslimiinta ay jooga ay ka baqaan ama ka xishoodaan xijaabka gabdhahooda inay qaataana intaan tagnay yaan jalbaabkii dheeray annagoo wadanaan la tagnay. Markaasaa kuwii shalay ka cabsanaya ama ka xishoonaya inay madaxa daboolaan iyo wixiina ay xijaabkoodii la soo baxeen. Maxaa ka fiicanoo lagu faani lahay? Waxaanan cudurdaar u helaynin aniga muslimaan ahay, magaca muslimkaan sheeganaa, qof kaloo muslimaan dhiiggiisa daadinaa, xoolihiisa nahba, nolosha kale. Yani intii haddaata la sheegay, kuwa aan muslimiinta ahayn, islaamka aan ahaynaa la yidhi la heshiiya, la noolaada, la dhaqma, haddii aanay idinla dagaalamayn, guryihiinna aanay idinka bixinayn, diinkiina aanay. Yani fiiri midkaa marka guryihiina dadka ka bixina, dadkiina tarab tarab iyo boqolaal iyo kumanaal u dila, xoolahoodiina marba magac gooniya inta u baxa oon aan shareeco islaam aan shaqo kulen ku qaadana. War nimanka waa noo dhuunteena, intaan kabacdi nooma dhuunsanaan karaan, aan iska qabanno. Waana iska qabanay, aan dhammaystirno haddii alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaa culimada safarka maanta bilowday inuu sii socdo oo maalin walba ay wax horle kusii darsoomaan. Nimankaas dagaalkoodana aashuunku adan ma aha, hiilo qarsoonna hiilo ma aha. Bannaanka ha loo soo istaago, dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda hala tuso, hala maqashiiyo nimankaas inay qaldan yihiin. Aanan ku celcelino, weliba ku celcelino, ku celcelino, si aan dadka intii aan maqlin hal maalin wax ma wada maqlaan dadka, inta aan maqlin, inta aan fahmin, inta aan ku dhiiranayn, si ay u dhiiradaan, u maqlaan, u fahmaan haddii alla yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Allah idin sharfo.